Laakiin waxay caddayduun in si yaro fudud lagu dhaafayo.
Waxay u kalifay inaan tahriibo dhalinyaradii aan asxaab tahayn amaba aan wada joognay magaalada, aan wax wada baran jirnay, oo badigaygu ay tahriibeen oo ay Yurub galeen oo ay iga soo sheekeeyeen nolosha Yurub iyo sida ay tahay. Waxa ay iga sheekeyn jireen inay macnaha Yurub ay nolol fiican tahay.
Markaa asxaabteydii tahriibtay qurbaha joogta ayaa mar walba odhan jiray mustaqbal fiican ba meesha yaalla, soo bax.
Nolol raaxa baan ku gelinaynaa, waxaas waa khiyaali. Micnaha dee noloshaadi buu ka dhaadhicinaya, ila qof safar doonayaa tahay.
Markaan saxare ku jirnay, adugu waxaan ku jirnay saxaraha ilaa 24 cisho. Dhalinyar fara badan oo nagaga dhimatay saxaraha oo u dhimatay gaajiya haraad, kolley waa qoraal ilaa wax walba oo sabab u ahayn gaajiya haraadku. Waxaa dhacaysa qorax aad u kulul oo aan loo adkeysan karin.
Meel Kufur la yidhaahdo oo Libiya, halkii baanu 8000 iyo markaan soo daadegnay lacagana la weydiiyey. Waxaana loo qabtay muddo 9 cishaa inaan lacagtiitaan kusoo dhamaystirno. Markaad lacagta bixiso cid jug kaa deynaysaa ma jirto, cid rafaad kaa deynaysaa waa ma jirto.
Oo lahaa $9,000 soo dira, haddaan qalaya, haddaan dilaya, haddaan keliyaha kala baxaya. Marka dadkanu dad maaha kula hadlaya, xitaa haddaad tidhaahdo waxba ma haysto, dadkaa ku maqlaya maaha, lacagunba yaqaana.
Anu waxaan leeyahay ninka maanta tahriibaya dee meydkiisunbuu fogeynayaa, wax alla wuxuu faa'iiduu soo wadaa ma laha.